Waxaan salaamayaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha, guddoomiyaha degmada, xogayaha, isuduwaha. Waxaa kaloon aada u soo dhaweynayaa sida wanaagsan ee uga shaqeeyo agaasimo waaxeedka ceelasha dhaadheer wasaaradda, oo aan aad iyo aad ugu hambalyeynayo. Hay-adda Islamic Relief oo runtii iyadu ah lafdhabarta mashruucan, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan hambaliyihii ducaa isugu darayaa sheekha bixiyey dhulkan aynu taagannahay biyaha laga helay, oo aan leeyahay wax wanaagsan baad ummadaada u samaysay, sharafna waad ku leedahay, ajarna waad ku heli doontaa, baahidaadina way ku haqabtiraysaa adigana gaar ahaan. Biyaha waa mudnaanta koowaad ee madaxweynaha qaranka. Madaxweynaha qaranka wuxuu mudnaanta siiyey degmo kasta in laga hirgeliyo biyo laga helo intii suuragala, intii la awoodi karo. Sida aawadeed Wasaaradda Horumarinta Biyuhuna waxay had iyo jeer xoogga saartaa sidii degmo walba loo gaadhsiin lahaa ama loo soo eegi lahaa bal inuunan biyo laga heli karo, iyadoo la eegayo mar walba tabarta wasaaradda iyo wixii la heli karo. Islamic Relief waxaan u sheegayaa waxyaabaha ay qabteen inay tahay mudnaantii madaxweynaha. Aad bay ugu mahadsantihiin. Halkan waxaa iyaguna taagan hablaha Arabsiyo oo iyaguna aan aad iyo aad runtii mar walba ugu hambaliyeeyo, oo ah hablo dhiiran, degmadooda usoo jeeda waxqabadka, hadday biyaha tahay, hadday waxbarashada tahay, hadday arrimaha bulshada tahay, yacni si wanaagsan dumar isugu xidhan oo had iyo jeer iyagu kaba soo horeeya cid walba sida degmada waxu heli lahayd. Maymuuna iyo hablaha kale taaganba aad baan ugu hambalyeynayaa. Runtii waxaynu ognahay biyuhu waa nolosha aadamaha. Haddaynu biyo weyno dee maba fikiri karnaba. Iminka halkan waxaa laga yaabaa inay wax badan ka suura galaan deegaamadii ama dadkii kasoo hayaami lahaa ee magaalooyinka iman lahaa. Way nageynaysaa horta marka hore. Waxyaabaha had iyo jeer deegaamada dadka ku nageeya waxaa ka mid ah in la helo nolosha asaasiga baahideeda. Taana waxaa ka mid ah biyihii baa ka mid ah. Iminka taas waxay markhaati inooga tahay dad badan magaalada soo geli lahaa, Islamic Relief iyo wasaaraddu waxay suuro geliyeen inay dadkii deegaankooda ku dhageeyaan. Taasina waa taynu u baahannahay. Aad baa ugu mahadsantihiin. Kolley waa lasii socdaa, wax badanoo kale sii odhan maayo. Waa mahadnaq iyo dardaaran aan ku dardaarayo bulshada loo sameeyey ceelkan inay ilaashadaan. Had iyo jeer waxaad mooddaa waxyaabaha hay-aduhu inoo sameeyeen inaan la xajeelo laga qabin. Taasi mararka qaar waxay suuro gelisaa in dadka la weydiiyo iyaga inay wax kusoo darsadaan, laakiin maadaama aan waxba la weydiinin deegaanka reer Arabsiyo oo aan la odhanin wax kusoo darsada oo keena contribution lagu xanuujinin, in iyagu ilaashadaan, iyagaa ka mas-uula ilaalinteeda, dabagelkeeda. Hadday baahi u baahdaan, wasaaraddii baa taagan, weyn la soo hadlayaan. Marka taa idinkaa la idinka fadhiya. Waa imika shaqada waa la kala leeyahay. Islamic Relief way dhamaysay, wasaaraddu way dhamaysay, laakiin cidda imika lasoo eegayay inay ilaashadeen deegaankaa ka mid ah. Sheekhuna weliba ugu horeeyo. Sheekh haysaranoo keliya waad bixisay, adiga halkan ka mas-uula insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Kolley waan soo koobayaa. Wasaaradda Islamic Relief aad baa u mahadsantihiin. Waxaanan idiin rajaynayaa kuwo kale oo badan inaad insha Allah deegaamadan iyo kuwo kaleba ka suura gelisaan haddii Ilaahay ka dhigo. Wasalaamu calaykum.